Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Talaado, taariikhduna waa 7 bisha Maarso sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeenna waa kii ugu horreeyey maanta oo Talaado ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa halkee ay maraysaa xaaladda doorashada soo socota ee waddanka Turkiga, iyadoo ololihii doorashada uu aada iminka u bilaabanayo. Mucaaradka Turkiga oo si rasmiya ugu heshiiyey Kamaal Kılıçdaroğlu inuu noqdo musharaxa iyaga markaasi u matalaya doorashada madaxweynaha si uu uga hortago madaxweyne Erdogan. Haddaba gabadhii maalin hore ka baxday shirkoodii, Meral Akşener, oo iminka pressure ama culays badan oo kaga yimid dowlado waaweyn dib loogu soo celiyey qolyihii mucaaradka. Haddaba sheeko cajiiba oo arrimaha ku saabsan halka ay xaaladdu marayso, iyadoo doorashada 2 bilood iyo in yar ay ka harsan tahay, ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Daawadayaal, soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena. Saacadihii lasoo dhaafay hadalhaynta ugu badan ee waddanka Turkiga gudihiisa waxay ahayd in mucaaradkii oo markii hore kala tegay, culaysyo badan oo la saaray kabacdi, in markaa la isku soo celiyey oo markaasi ay si wada jira ugu dhawaaqeen in musharaxooda uu yahay ninka la yidhaahdo Kamaal Kılıçdaroğlu. Haddaba Kamaal Kılıçdaroğlu waxa uu hogaamiyaa hadda xisbiga calmaaniga ee weyn ee la yidhaahdo Xisbiga Shacabka Jamhuuriga waddanka Turkiga. Dhowr magaalo ayay doorashooyinkii lasoo dhaafay ku guuleysteen. Waxaa ka mid ah magaalada Istanbul iyo magaalada Ankara oo labada magaalo ee ugu waaweyn waddanka Turkiga ah. Haddaba hadda sababta ay mucaaradku u doorteen maxay tahay? Dhowr arrimood ayaa lagu sifeeyey Kamaal Kılıçdaroğlu. Sidii barnaamijyadeennii hore aan idinkugu soo sheegay, in Maraykanka dhinaciisa ay ka timid in ninkan la dhiso. Haddaba qolyo ka tirsan mucaaradka ayaa qabaa ninkan inuusan fursad badan haysanin uu kaga hortegi karo Erdogan, sababtoo ah isagu waxaa la leeyahay hooyadiis waa Armenian, waxay kasoo jeedaa Armenia. Aabihiis wuxuu asal ahaan ka yimidaa la leeyahay Iiraan. Madhab ahaan diinta uu aaminsan yahayna waa diinta Islaamka, Shiicada ayuu aaminsan yahay. Shiicada weliba qolada la yidhaahdo Calawiyiinta ee Suuriya, qolada hogaamisa Bashaar al Asad iyo marka intaasoo la isu daray ayaa waxaa leeyahay ninkan fursad badan ma u siin karto inuu kaga hortago Erdogan. Haddaba siday doonto ha ahaato xaaladdu, siday doonto ha ku timaado, waxaa la isweydiinayaa maalin ka hor ama 2 maalin ka hor ayaan barnaamij ka sameeyaan umalaynaa, gabadha la yidhaahdo Meral Akşener waxay ahayd haweeneyda keliya ee lixda xisbi mid ka mid a hogaamisa. Iyaduna asal ahaan waxay kasoo jeedaa Armenia. Gabadhan marka waxay isku dhaceen nimankii shantii rag ahayd ee xisbiyada kala watay iyo iyaday ahaayeen, way isku dhaceen. Iyadu waa tii ay ka soo baxday oo ay bannaanka istaagtay, tiri: "Aniga keligeeyaa musharaxa madaxweyne, keligeeyaa aa tartamaa, ninkaan ma tartamaayo, waan ogahay in laga soo adkaanayo," tiri. Marka laba sawiroo muhiima aan idin tusinayaa. Sawirka koowaad, lixdoodiioo wada fadhiya oo macnaha gabadhana ay ku jirto sidaad arkaysaan.
Waa kuwaan. Gabadhii markii ay ka soo baxdayna sawir kalaan idin tusinayaa. Shantoodii ayaa isku soo haray ragga ahaa, gabadhii way ka baxday. Haddaba maadaama macallinka weyn uu gadaal ka taagan yahay Kamaal Kılıçdaroğlu, oo reer galbeedka iyo waddamadan kale lagu tuhmayo in ninkan taageero badan uu ka haysto, si Erdogan ay meesha uga saaraan oo danahooda siyaasadeed iyo waxa ay rabaan ay halkaa uga fushadaan, ayaa waxa ay pressure iyo culays saareen gabadhii ka baxday miiskii lixda, miiska wareegsan ee lixda hogaamiye. Gabadhii isaga baxday ee ku xanaaqday ayaa culays la saaray, dibadda iyo meel kasta looga keenay. Waxaa la yidhi ku laabo, markaa ku laabato si wada jira u qabta shir lixdiina, annagu ma rabno inaad tafaraaruq ku gashaan doorashada. Erdogan ay yidhaahdeen in laga saaraa rabnaa meesha, ku laabo. Siday doontaba gabadhii waa la soo celiyey iyadoo happy ku ahayn oo ku faraxsanayn, qasab ayaa gadaal looga keenay. Hadda marka shalayto waxay qabteen isu soo bax ballaaran ayay qabteen. Xarunta xisbiga la yidhaahdo Sacaada ayay ku qabteen isu soo bax lixdoodii ay ka soo qayb galeen. Ay leeyihiin waxaan u dooranay inuu magaceenna ku tartamo Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah xisbiga ugu weyn calmaaniyiinta waddanka Turkiga ninka hogaamiya, waa ninkaa hadda ka sheekeynayn. Marka gabadhii waa ujeedaan hadda, mujeedaa way ka qayb galaysaa, waa la soo celiyey, culays badanaa lasoo saaray, war ku laabo, niman badanaa gadaal ka soo istaagay, inaa kala jabtaan lama rabo, inaa isku duubnaataanaa la rabaa, haddii kale Erdogan wuu soo laabanaa. Gabadhii marka wariyaashu way calaamadeeyeen, wejigeeda ayay calaamad saareen. Waxay leeyihiin sida ay wax u socdaan, inkastoo ay iyadu qolof ahaan iska taagan tahay meesha, haddana waa dareemaysaan culays badan inuu haysto, aysan ku faraxsanayn ninkan gadaashiisa ay taagan tahay, maadaama ay dirireen oo ay kala tageen. Hadda culays macallinka weyn iyo raggiisa iyo xulafadiisa ayaa la saaray. Marka gabadhii arka wejigeeda sida ka muuqata, wariyaashu waa imtixaan, waxay leeyihiin murugo xooglaa ka muuqata, ninkan kuma faraxsana. Waxay og tahay ninkan doorasho hadduu aado in Erdogan uu meel cidlaa ka qaadan doono doorashada. Waayahay, marka hadda marka mucaaradkii siday doonta ha ahaatee way muxuu ahaa waxay ku waafaqeen, isku waafaqeen culays ha la saaro ama ha la qasbo ama wixii la rabo ha lagu sameeye Kamaal Kılıçdaroğlu odagan inuu u yahay ninka musharaxa u ah. Waayahay, dhibaato kalaa marka meeshaan jirta. Nimankaan niman weligood is aamina ma ah, inkaaray qabaan. Sababtaa idiin sheegaa. Awal Kamaal Kılıçdaroğluga wuxuu lahaa madaxweyne ku-xigeen midkiinaan ka dhigaa madaxweyne, aniga haddaa ii doorataan oo inaan idin noqdo musharaxiina oo aan soo guulaysto madaxweyne waddanka ka noqdo, ninkan madaxweyne ku-xigeen ka dhigi lahaa iska soo xulow dhah. Ayagiiya haddana qoorta isla galay, qab anaa madaxweyne ku-xigeena iyo anaa ah. War niman weligood heshiina maade kuwaan, wax Erdogan ay ka qaadi karaanna sida muuqata ma jirto. Wixii Ilaahay qadara waa gooni, laakiin dadka wax saadaaliya waxay leeyihiin wax arrintan maantay ay Erdogan ka qaadi karaan oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Marka waxay leeyihiin marka sidii loo murmaayey macallinka weynaa haddana la leeyahay siyaasad ahaan wuu soo dhex galay. Markaasuu wuxuu yidhi ninka madaxweynaha noqda ma ahana, shantiina kale madaxweyne ku-xigeenayaalaa noqonaysaan. Siyaasaddii waddanka Turkiga waxay noqotay mid laysaga baashaalo. Nimankii inta dhex galay waxay leeyihin war saa isugu duubnaataa isugu kin haynaan rabnaa.
Shantiina shan madaxweyne ku-xigeenaa noqonaysaan. Waa tahay. Marka waxay noqotay sheeko lagu maadaysto waddanka Turkiga. Aan idin tuso Daily Islamist waxa ay qortay sheekadan. Waxay leedahay sida meeshan ku qoran: Kamaal Kılıçdaroğlu wuxuu ku yidhi madaxda xisbiyadeenna kale ee isbahaysiga ah waxay noqon doonaan ku-xigeenada madaxweynaha. Marka waa kaas sheekada. Marka sheeko marka waxay noqotay cajiiba, shan madaxweyne ku-xigeen kan intaas. Marka maxay u sameynayaan? Waxay u sameynayaan nimankan gadaal ka taagan mucaaradka in mucaaradkii la isku haayo, haddii kale waa kala fakarayaan. Hadda marka waxay soo dagaalamaan, soo dagaalamaan, nin walba soo qasbaan, mid lacag soo siiyaan, mid wax sameeyaan, waa la isu keenay, waa la iswaafajiyey. Shantiina madaxweyne ku-xigeenayaalatiin, kana madaxweyne waaba hadday soo adkaadaan. Dee dadku waxay aaminsan yihiin inaysan kuwan Erdogan ka adkaan karin. Haddaba suxufi weyn oo u dhashay waddanka Turkiga oo ragga aadka wax uga qoraa siyaasadda waddankaas ka mid ah ayaa Twitterkiisa maqaal soo dhigay oo arrintan uu kaga hadlayo. Waxaa la yidhahdaa suxufiga, sida aad arkaysaan, Ibrahim Karakul ayaa la yidhahdaa. Marka wuxuu ka hadlay dhowr arrimood. Waxaa ugu muhiimsaneyd in gabadha la yidhaahdo Meral Akşener aysan ku faraxsanayn oo weliba aad aysan ugu faraxsanayn waxa meesha ka socda. Qodobka kale uu ka hadlay waxaa ka mid a in la iib geyn doono diinta Islaamka, oo nimankan haddii waddanka ay qabsadaan ay Islaam iyo qaracdiisu ay ka baxayaan, oo wixii meelaha kale lagu qasanayay dalalkan kale reer galbeedka halkan la bilaabi doono in lagu qasto. Wuxuu kaloo sheegay in ummaddan aysan weligood dooran doonin Kamaal Kılıçdaroğlu madaxweyne, inaysan u dooran doonin. Waa arkaysaan. Marka dadkii wax fahamsanaa ee waddanka Turkiga kulligood waxay caddaynayaan ninkan gadaal laga taagan yahay inuusan waddankan wax ka noqon karin. Wixii Ilaahay qadaro waa gooni, laakiin hadda wararkii ugu dambeeyay waxay noo sheegayaan mucaaradkii sidii la rabaha la isugu soo celiyo, sidii la rabaha la isugu keeno, ninkaasay soo sharaxdeen. Ugu dambeyn shalay xaflad qabsadeen, waa kaas taageerayaashooda ka qayb galay. Haddaba Erdogan iyo xisbigiisu marka waxay leeyihiin waa okay, ninkan hawshiisa haddaan gelaynaa. Ninkan taariikh ahaan waxa uu galo, waxa uu sameeyey, waxa uu aaminsan yahay, waddankan wuxuu rabo inuu ka dhigo, caruurta waddanka Turkiga inay la mid noqdaan caruuraha waddamada reer galbeedka ee la kala dooransiinayo, rag miyaa noqonaysaa, dumar maa noqonaysaa, waxyaabahaas oo dhan oo hadda Erdogan hortaagnaa, wixii oo dhan in lasoo fasixi doono. Marka hadda marka waxaa bilaaban doona shaqadii ugu weyneyd, campaignka ama ololaha doorashada waddanka Turkiga. 14-ka May waa ballanta maalinta doorashada loo dareeraa. Baarlamaanka iyo madaxweynaha maalintaasay shacabka dooran doonaan. Maalintaas waxay noqon doontaa maalin taariikhi ah, maalin calmaaniyaddu adkaato oo waddankaas uu la mid noqdo waddamada kale ee reer galbeedka, ama in waddankaas uu u tallaabsado dhinaca diinta iyo horumarka ayay waddankaas aadi doonaa. Annaguna sidaas ayaan idinkula socodsiin doonaa. Hadba wixii soo kordha waan la socon doonaa siyaasaddaas iyo xaaladeeda. Haddaba wixii soo kordha kala soco mar walba Nadaara Show. Aniga ayaa idiin soo gudbin doona haddii Allah awoodili ka raali noqdo, hadba waxa isbedela iyo xaaladdu siday noqoto. Barnaamijkeenna oo ah kii ugu horreeyay maanta oo Talaadaha waa naginta. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Fadlan aragtidiina iyo fakarkiina ka dhiibta doorashada Turkiga sida ay noqon doonto iyo xaaladda sida ay idinla tahay. Fadlan soo qora. Fadlan barnaamijyadana hayloobinina inaad share garaysaan oo aada like saartaan. Aad bay muhiim noogu tahay taas, adinkana muhiim bay idiin tahayoo barnaamijyada dad badan ayaay gaari doonaan oo hadda aan nala socon.
Haddaa ku cusub tahay, follow garee Facebookgeena Nadaara Show. Haddaa ku cusub tahay YouTube channelkeena Nadaara Showna, fadlan subscribe saar, like-na saar. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.